Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Dortmund oo laba ciyaaryahan markaan ka soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, heshiis haatan burburay. AC Milan iyo Bayer Leverkusen heshiis u dhexeeya oo markaan gebi ahaanba daaqada ka baxay. Donnarumma oo Man City ku wajahan. Chelsea oo isbuucan gabagabeynaysa labada wiil ee kale Garnacho iyo xidiga kale lagu magacaabo Xavi Simons. Bruno oo Sacuudiga looga gacan taagayo. United oo markaa Lammens gacanta ku dhigtay. Sheekada Rodrigo iyo mustaqbalkiisa ayaan eegeynaa. Kiwior iyo FC Porto xilliga uu ku biirayo. AS Roma oo Liverpool ka doonaysa laacibka lagu magacaabo Tsimikas iyo akhbaaraadyo kaleeto haatan la diiwaangelinaya ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalka isuna la garay, kanalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa jira. Heshiisyo si confirm ayay u dhaceen, kuwo kalena waa ay burbureen gebi ahaanba. Heshiiska burburay haatan la taagaya waxa waaye heshiiska laacibka lagu magacaabo Boniface. Boniface oo kooxda kubadda cagta AC Milan ku beeriyey, heshiiskiis waa uu burburay maadaama laacibkan uu ku guuldaraystay inuu baaso tijaabada caafimaad. Sidaa daraaddeed laacibkan haatan weli Milan ayuu ku sugaya, laakiinse dib ayuu ugu noqonaya dhanka iyo Bayer Leverkusen iyo Germany. Marka xidigan haatan Germany ayuu dib ugu noqonaya. Kooxda Bayer Leverkusen oo bayaan kasoo saartan waxay leeyihin: "No problem, laacibkeena waa soo dhaweyneynaa." 30 milyan ayuu heshiiskan ku kacayay. Gebi ahaanba markaan waa uu burburay, waa deal is off, sheekaduna halka ayay kusoo xirantaba. Dhinaca kaleeto, kooxda Borussia Dortmund ayaa laba saxiix markaan ku dhawaaqday. Laba laacib ayay Chelsea ka soo qaadeen. Mid waa laacibka lagu magacaabo Aaron Anselmino. Aaron Anselmino amaah ayuu Borussia Dortmund ugu biiray, sheekadiisuna waa ay dhammaatay. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxay 20 milyan ku qaateen ilaa 25 milyan lacag u dhexeeya xidiga lagu magacaabo Yoshua Meke. Sheekadiisuna way dhammaatay. Xidigan waa laacib toos ugu biiray Dortmund oo permanent ah. Laacibka kaleeto lagu magacaabo Aaron Anselmino waa laacib amaaha. Marka Borussia Dortmund labadaas saxiix ayay haatan Chelsea kasoo qaadeen, sheekadoodana maanta xilli hore ayaa la gabagabeeyeyba. Dhinaca kaleeto, umuuraha Chelsea qayb waxaa ka noqonaya heshiiska isbuucan la gabagabeynayo, weliba isbuucan dhammaadkiisa ileekan kaleeto bilowgiisa, maadaama suuqa 10 maalin ka yar ay ka dhiman tahay. Labada laacib ee kale, Xavi Simons iyo Alexander Garnacho, ugu dambeyn Chelsea way dhammaystirayaan. Haatan waxaa gabagabo ku jira Jackson iyo xidiga kale lagu magacaabay Nkunku bixitaankooda. Sidaa daraaddeed labada wiil haatan waa already Chelsea ayayna kusoo biiriyaan, sheekaduna waa confirm. Majalada lagu magacaabo Sky Sport haatan waxay daabacayaan in kooxda kubadda cagta ee Chelsea markaan Alexander Garnacho iyo Xavi Simons ay haatan gacanta ku hayaan, maadaama labada wiil ee kale Jackson iyo Nkunku ay haatanba dhaqaaqayaan. Chelsea ayaa 270 milyan bixisay. Haatan waxay u baahayeen xidigo kale inay soo qaadaan, khaasatan qadka dhexe in xidigo dhowra lagu soo daro ayay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama haatan Xavi Simons ay doonayaan. Xavi Simons kooxa badan ayuu yiri: "Maya, idima soo socdo, Chelsea ayaa u socda." Laacibkaana si cad ayuu u cadeeyey in Chelsea uu ku biiriyo. Marka Chelsea Xavi Simons ayaga ayaa haysta. Sidoo kaleeto Alexander Garnacho, Manchester United maanta waxay doonayaan, wararka kasoo baxay, in Tottenham ay sheekada kusoo biirto sida Manchester United 60 milyan ee u helaan, maadaama Chelsea ay diidantaha lacaga inay bixiyaan. Laakiinse laacibkan wuxuu taagaya: "Chelsea ayaan ku biiriya." Chelseana kalsooni 100% ayay markaan ku qabaan Alexander Garnacho inay heliyaan. Wiilka reer Argentine Chelsea keliya ayuu doonaya, meel kale ma rabo. Marka Enzo Maresca haatan wuxuu soo dhaweynayaa laba laacib oo kale ah Xavi Simons iyo Alexander Garnacho. Labadaba waa laba wiil oo Chelsea markaan kusoo biiraya. Keliya berito ilaa Talaadada, Isniin ilaa Talaadada, waxaa la gabagabeynayaa bixitaanada Jackson iyo Nkunku, sida haatan wararku sheegeen. Markaana waxaa Chelsea si rasmi ugu soo biiraya labada wiil ee kale ah Xavi Simons iyo laacibka kale lagu magacaabo Alexander Garnacho. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda Man City waxay haatan gabagabeynayaan laacibka lagu magacaabo Donnarumma. Maanta xilli hore xatee Fabrizio ayaa arrintan shaaciyay, Man City inay haatan sheekada Donnarumma gabagabeynayaan. Paris Saint Germain iyo Man City wada hadal ayaa u socda oo ku aadan xidiga lagu magacaabo Donnarumma sida ugu soo biiri lahay kooxda kubadda cagta ee Man City. Man City hal dhib ayaa iyaguna haysta, bixitaanka Ederson Moraes. Ederson Moraes dalab 10 milyan ayaa laga soo gudbiyey, dalabkii miiska ayuu saaran yahay. Laacibkan weli heshiis lama uusan gaarin kooxda kubadda cagta ee Galatasaray oo laacibkan doonaysa. Maadaama weli heshiis aan laga gaarin sheekada xidiga lagu magacaabo Ederson, taa waxay weli dib u dhig ama dib u dhac ku sameynaysaa heshiiska laacibka lagu magacaabo Donnarumma. Walow Man City haatan sheekada galeen, diyaar u yihiin sheekada inay gabagabeeyaan, iyaga iyo Paris Saint-Germain haatan wadahadalo fiican u socdaan. Weliba wadahadalada Man City iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain horumar weyn ayaa marka laga sameynaya, oo xidigan wuxuu noqonaya mid dhaqaaqaya. Marka Donnarummana kooxda kubadda cagta Man City ayuu ku wajahaya, heshiiska shakhsigana Wax dhiba kama taagna oo laacibka waa ogol yahay inuu Man City ku biiro. Dhinaca kaleeto, Manchester United, Shayaadiin Xumra, markaan kabtankooda Bruno Fernandes markaa waa loo gacan taagayaa. Lacaga 200 milyan ku dhow ayaa markaa lagu doonaya, isaguna sanadii 33 milyan ayaa diyaar loo leeyahay, ilaa 35 milyan in lasii doono. Haatan majalada lagu magacaabo The Sun waxay leedahay Bruno Fernandes markaan kooxda Al Ittihad ayaa si shooga ku doonaysa, waxa ayna rabaan inay laacibkan Old Trafford ka soo qaadaan, iyagoo kusoo jiidanaya lacagaha waalida ah ee Sacuudiga ay faraqayaan. Kabtanka Manchester United ayaa markaan bilaabay inuu eego bixitaanka qalcadda Old Trafford, isagoo doonaya inuu dhanka ee Sacuudiga markaan kasoo qaraabto xidigan 30 jirka ah, oo markaan waxaa laleeyahay wuu dhaqaaqaya, sida majaladaha qaarkood ay sheegaan. 33 milyan ayaana sanadii lasii doonaa, sida haatan majalada The Sun ay leedahay. Itihaad, kooxda Al Ittihad lagu magacaabo, ayaana haatan doonaysa soo xirigelitaanka Bruno Fernandes. Kabtan Bruno markaan dhanka ee Sacuudiga ayaa looga gacan taagaya, sida haatan akhbaaradyadu ay daabacayaan. Marka Man Unitedna lacaga 200 milyana ayaa heshiiska lagu siinaya oo laacibkan ay kaga tanaasulayaan. Marka Sacuudiga kooxda ka dhisan ee Al Ittihad markan waxay doonayaan soo xirigelitaanka Bruno Fernandes. Dhinaca kaleeto, United ugu dambeyn waxa ay gabagabeeyeen goolhayaha lagu magacaabo Senne Lammens, kaas oo beri ama beri dambeba sheekadiisa Old Trafford imaan doonta, laacibkana lasoo bandhigi doono. Haatan heshiiskii waa dhacay, laacibkana wuxuu ku biirayaa kooxda Manchester United, sida haatan la diiwaangelinayo. 25 milyan ayay sheekadu haatan ku gabagaboobaysaa. Laacibka lagu magacaabo Lammensna waa goolhayaha cusub ee Manchester United. Marka wax walba way isbedeli karaan, sheekadu waa isrogi kartaa laacibkan, laakiin haatan sida wararku haatan ay sheegayaan, laacibka Manchester United ayuu ku biirayaa, sheekaduna waa isku soo gabagaboodaba. Sidoo kaleeto, wararka xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada Rodrigo. Rodrigo waa laga dharagsan yahay, waa sheeko iska soo jiitanta. Xidigan kooxa badan ayaa daneynaya, kooxa badan oo Premier League ka dhisan ayaa daneynaya. Caawa kulanka Madrid ee ciyaareyso ee La Liga ka tirsan, laacibka waa lagu soo bilaabay, Vinicius ayaa keedka la dhigay. Liverpool oo badelka Luis Diaz raadinaysa, Rodrigo indhaha ayay ku hayaan. Man City oo markaan sheekadii ahayd Savinho markuu naga tago ama bedelkiisa ayaa ka dhiganayna, way is cadeeyeen, Rodrigo way doonayaan. Arsenal iyaguna sidoo kale Rodrigo indhaha ayay ku hayaan. Marka saddexdan kooxood ee Premier League ka dhisan Rodrigo markaa si weyn ayay u daneynayaan xidigan. Macalin Xabi Alonso ka hadlay wuxuu yidhi baleenkayga uu ka tirsan yahay laacibkana, waxaan rajeynayaa inaan sii haysto. Marka caawana kulanka La Liga ee caawa 4 saac bar camal soo gelaya, Real Madrid laacibka way kusoo bilaabeenba. Dhanka kaleetana, wararka haatan la diiwaan gelinayo qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Kiwior. Arsenal waxay doonayaan Kiwior inay iska fasaxaan xidiganna, si weyn waxaa u doonaysa kooxda kubadda cagta Porto. Sidaa daraadeed isbuuca soo aadan ama isbuucan dhammaadkiisa Kiwior Porto ayuu u dhaqaaqayaa, sida haatan wararka ay sheegayaan. Marka waqtigii ugu dambeeyey ayaa la ogaaday ayaa laleeyahay oo Kiwior Arsenal ka baxayo. FC Porto ready ayay u tahay laacibkan inay amaah ku qaataan, gadaal ay ka iibsadaan. Marka isbuuca soo aadan ama isbuucan dhammaadkiisa Kiwior wuu ka dhaqaaqaya qalcadda caanka ah ee Emirates, isagoo dhanka iyo Porto u dhaqaaqaya. Sidoo kaleeto, xidiga Liverpool u ciyaara dambeedka bidix, ninka lagu magacaabo Tsimikas, wiilka reer Greek, isagoona kooxda kubadda cagta AS Roma ayuu ku wajahayaan. Sheekadiisana haatan waa iska gabagabo. Xidigan waxaa laleeyahay halka ayuu u dhaqaaqaya. Marka Liverpool iyaguna rag badan ayay dirayaan, ninka lagu magacaabo Tsimikasna dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Rome ayuu ku wajahayaan. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalka noo laan garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.